الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan la fadhinaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa iyo Sheekh Cabdallah Xambali. Maanta waa maalin Jimca, salaadii Jimcaanu soo tukanay. Marka culummada waxaan ka wareysan lahayn insha Allahu tacaala wax yar inay nooga tilmaamaan alistiqaama. Tafadal sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Alistiqaama waa toosnaan baa laga wadaa. Toosnaantuna waa shayga keli ahe lagu badbaado. Diinteennuna waa diin toosan sideedaba. Xaqa oo lagu toosnaado waa toosnaan. Hadal wanaagsan oo dhahdo waa toosnaan. Ficilkaaga oo noqdo ficil waafaqsan Qur'aanka iyo sunnada iyo fahamkii salafu saalix waa toosnaan. Cibaadada inaad gudato ood amarka Ilaahay qaadato waa toosnaan. Sidaa daraaddeed inay toosnaantu islaamnimada tahay, saxaabi baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: qul lii fi lislaami qowlan, islaamka dhexdiisa waxaad iigu dhahdaa buu yidhi ood ii sheegtaa qowl aan cid adiga kaa dambaysa aana weydiinaynin. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: qul aamantu billaah. Oo haddee waa laa ilaaha ila allah, alla oo la rumeeyo wax ka sarreeya ama ka horreeya ama ka dambeeya maba jiro. Kadibna huma istaqim, kadibna laa ilaaha ila allah muqtadayaadka iyo macnaha ay keensanayso ku toosnow. Saasuu nabigu kula dardaarmay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aayaadkuna aad bay u fara badan yihiin Qur'aanka Ilaahay uu kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Dabcan himaar aad iyo aad u fara badanna way leedahay, laakiin saaxiibka iyo sheekhayga oo dhinaca midig fadhiya, sheekhana Allah subxaana wa tacaala istiqaamada meelaha Qur'aanka qaybo kamid uu ku sheegay, balna xusuusi min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin.
حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Istiqaamada toosnaantu waa diintii oo idil, waxaana ka mid ah midii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka istiqaamada sheegay. Waxaa ka mid ah mid aayadda fii suurati Huud ee uu Nebi Moxamed nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala kula hadlay oo khayru khalqillaahi ah oo cid ka toosnayd aysan jirin, ee uu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta, sida Ilaahay uu ku faray u toosnow. Waana aayadda ay culimmadu yidhaahdaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cirada ka soo saartay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkaa uu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala walwal uu ka walwalsan yahay iyo inuu ka soo bixi waayo daraaddeed walwalka ku keentay baa la yidhaahdaa. Toosnaantu faa'iidooyin badan bay leedahay. Qofku hadduu diinta Ilaahay ku toosnaado, horta wax dhibayo Ilaahay abuurtay ma leh, innaba ha yaraatee wax cabsi ah oo uu aakharo iyo waxa ka horreeya iyo mustaqbalkiisa uu ka qabi doono ma leh. Wixii ka tegey ee uu soo dhaafayna u walwali uu maayo. Taa waxaa caddaynaya aayaddii hadda sheekh uu akhriyey: ina aladiina qaaluu rabbuna allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuwa yidhaahda Allah, faqul aamantu billaah, ee dabadeedna ku toosnaada waxa ay afka ka dhahayaan. Waxayna arrinkaa ku tusinaysaa diinteennu inay tahay diin caqiido iyo carabka waxa laga yidhaahdo iyo xubnaha wax ay rumeeyeen, khilaafan lilmurji'a. Marka toosnaantu waa diintii oo dhan, cabsi la'aan iyo walwal la'aan. Qofkii doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ha ku toosnaado, diintiisa iyo shareecadiisana ha ku hoggaansamo. Hadday noqon lahayd meelo fara badan, meelo fara badan hadday noqon lahayd adduunyadan iyo kawaaristan iyo dagaaladan iyo carruurtan loo taagla'yahay, diinta Ilahay ku toosnow, saalix noqo adiga. Waxaa weeye wax dhib ah oo aad arkayso Ilaahay abuurtay ma leh. Ilaahay subxaana wa tacala naga dhig kuwii diinta ku toosnaada.
Aamiin. Xataa sheekh, fawaa'idda iyo midhaha ay leedahay, Allah markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala atariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa.
La asqaynaahum. Nacam,
Yacni toosnaanta midhaha laga gurtaayo Ilaahay inuu cirka roob dhibco waaweyn uu ka keeno, dhulkana wixii macdan ku jirta uu ka soo saaro. Nabiyullaahi Nuux, suuratu Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Toosnaanta iyo istikfaarta oo la laasimo iyo istiqaamada carruur badanna waa laga helaa, roobkana Ilaahay waa ku keenaa subxaana wa tacaala. Aayad kale, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, qolo meel deggan haddii iimaan laga helo, istiqaamo iyo toosnaan iyo taqwana ay la imaadaan, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Saddexdaa aayadoodee hadda aanu sheegnay inta waxay tilmaamayaan himaarta iyo midhaha laga gurto toosnaanta iyo istiqaamada.
Waalidiinta qurbaha joogta ee dalkoodii uu burburay ee ama halkan ku tarmay ama iyagoo carruur yaryar wata qurbaha yimid, waxaan si gooniya u odhan lahaa, haddaad idinku waddada Ilaahay ku toosnaataan, tarbiyada Ilaahay baa idiin hagaajin oo idiin gargaari, ee idinku toosnaantii uun ha laydinka helo. Haddii toosnaanta waalidiinta la waayo iyo salaaxa uu waalidku isagu noo toosan yahay haddii la waayo, wax kasta ood samayso iyo si kastood carruurtaada moobaylo qaali a ugu gaddo iyo si kastood guryo qurqurux badan ugu dhisto, waxaa laga yaabaa wax badan in aysan kordhinin baa laga yaabaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamada ha nagu toosiye. Nin shaaciraha gabiyayo wuxuu yidhi: amartuka alkhayra laakin ma atamartu bihi wama istaqamtu famaa qawlii laka istaqim. Khayrkaan kuu sheegi oo qur-aanka dhigaan ku dhihi oo dugsiga aad baan ku dhihi oo xijaabaan ku dhihi oo salaada tukaan ku dhihi, anna ma samaynayo, ma toosni, toosnow baana ku dhihi, arrinkaasi gar iyo dow ma aha.
Arrinta waalidka ee hadda maxaa la yidhaha toosnowda, Ilahay wuxuu leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiida. Yacnii kuwa ka baqaya in ay ka tagaan, hadday ka tegi lahaayeen carruur ay dicaaf ahoo ay markaa u baqayaan gadaashooda inay dhumaan, inay waddada ka dhumaan, Ilaahay wuxuu yidhi falyattaquu allah. Qisadii haddee Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Khadir dhex martayna, markuu derbiga u toosiyey qoladii martigeliyada u diiday, tafsiirkeedu waxay noqotay wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa. Idan salaaxu alaabaa'i salaaxu alabnaa. Ilmihii wuxuu ku toosnaan karaa waalidku inuu toosan yahay. Saa daraaddeed walyaquuluu qowlan sadiidan, in Ilaahay subxaana wa tacaala carabka looga baqo oo taqwada lagu dadaalo oo salaaxa lagu dadaalo oo toosnaanta lagu dadaalo, midhaha laga guranayo biidni illaahi albaari waxay noqonaysaa toosnaanta ilmahaaga.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ayuha alaxbaab, ninkii oraahdii ninkii carbeed ee yidhi: lan yastaqiima aldillu waalcuudu mucwaju. Haddii geedka uu qalloocan yahay, harkiisuna ma toosnaado. Marka waa altarbiyatu bilqudwa. Ilaahay tala saarta, ku toosnaada diinta Rabbi. Waxa aad sheegaysaana, carabka aad ka sheegaysaanna, ha noqdo mid idinku aad oga horraysaan dadka oo dhan. Sidaasay ahaan jireen dadkii liibaanay. Ilaahay toosnaanta hana waafajiyo.
Anna waxaan ku soo khatimayaa, maadaama oo casarkiina loo addimay, toosnaanna aan doonayno, carruurteenna inay noo toosaanna aan rabno, saacaddan oo kale ducada waan la aqbalaaya, yaan ducada la iloobin.
Allahuma ajcalna min almustaqiimiina calaa siraatika ya rab alcaalamiin.
Allahuma aamiin ya rab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.